Waxaan doonaynaa inaan gudagalno ka dhacay deegaanka Wallaweyn muddada soo socday, isbedbedelaya, marba meel kusoo hooyanayay. Daafeed sidaan ognahay waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye oo ay sababaheedu ay iska lahaayeen dad gaar ah, insha Allah aana tilmaami doono biidni alkariim. Dagaalkan alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaad moodaa in uu degay ama uu qaboobay ama uu damay ayaan dhihi karnaa. Taasna waxaan ugu mahad celinaynaa awalan dowladda Koonfur Galbeed, madaxdeeda ugu sarreeyo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, oo iska xilqaamay oo isxilsaaray, shacabkiisa iyo deegaankiisa u kacay, hurdiyo hooyaad kaga tegey, geed gaaban geed dheer u fulay sidii ugu keeni lahaa masaaliix iyo nabad waarta iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo dastuurkii u deganaa Koonfur Galbeed inay cagta saarto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dagaaladii intay socdeen dowladda federaalka qaybta ay ka qaadatay, ciidamadii militariga dadaalkii ay sameeyeen, dhiig joojintii ay sameeyeen, xaabadihii ay joojiyeen, dadkii ay kala dhexgaleen, juhdigii wixii ka baxay uu ku baxay, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara marka ugu soo mahad celinaynaa munaasabadan aan ugu soo beegnay wafdigii ka yimid Koonfur Galbeed uu soo diray madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo heer wasiir iyo magaranaysa xildhibaano iyo dhaqan iyo waxgarad intaba isugu jireen, oo socodkooduna uu ahaa in dalkan nabad lagu soo dabaalo, nidaamkii dawliga ahna cagta loo saaro. Aad baan ugu mahad celinayna, mahad aan la soo koobi karin. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka ka soo jeeda degmada Wanlaweyn, sida ay ugu dhabar adeegeen sidii nabad loo heli lahaa, ay geed gaaban geed dheer ay u fuuleen, ay wax badan kaga tanasuleen iyo ma garanaysaa ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen in ma garanaysaa ay soo dhaweeyaan wafdigaas ayna u dhaganuglaadaan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa shacabweynaha degmada Wanlaweyn iyo hareerihiisa, sida diiradda leh ay u saareen qiimaha ay ma garanaysaa aragtidooda ay u cabireen, ay u soo bandhigeen iyo dimuqraasiyadda ay ku dhisan tahay ay u muujiyeen, ma garanaysaa meesha ay taagan yihiin. Oo maanta la ogaaday in dad wax diidi kara waxna ogolaan kara inay yihiin. Adduunka waxaa la sheegi jiray in shacabka waxay diidaan inaan la marsiin karin, waxay doonaan aan loo diidi karin. Taas waxaan aragnay maanta Wallaweyn iyadoo wax loo diiday aan jirin, la waafaqay sidii ay iyaga doonayeen ama sharciga ahaa saxda ahaa. Arrintaasna in badan ayaan ka hadalnay oon ifinay dagaalada waxa ay salka ku hayeen. Wax badana la isku dayey in la mara habaabiyo oo laga dhiga dagaal qabiil. Waxaan horeyna u sheegnay, haddana ku celinaynaa, dagaalka inuusan ahayn asalkiisa dagaal qabiil, uu ahaa dagaal siyaasadeed oo ay hurinayeen dad siyaasiyiina oo caana oo uu ka mid yahay xildhibaanka qaran, deegaan doorashadiisuna ay tahay Hirshabeelle, Xildhibaan Aamin Jeesow. Kuma habboonayn in dagaal qabiil uu maanta uu ka qayb qaato ama uu huriyo, maadaama uu yahay xildhibaan federaal uusan ahayn, xataa xildhibaan goboleed uusan ahayn. Isaga ayaa sabab u ahaa oo ciidama soo raray, Hiiraan ka soo raray. Waxaa garab ku siiyey xildhibaankii kale Hirshabeelle ka soo jeeday, ninkii la dhihi jiray Kala Dire. Ciidamada ayagaa keenay oo u bixiyeen Macaawisley. Oo aan ognahay meeshaa markay keeneen inay isdagaaleen, isbaaraa loo dhigay, dhaqaale looma haynin, isbaaradii ayay isku dagaaleen. Waxaa lagu maslixiyey in isbaarooyinka loo badiyo. Dagaalka halkaas ayuu kasoo bilowday. Waxaa markhaati ka ah arrintaas inay sidaas tahay oo dagaal siyaasadeed uu yahay odayaashii reer Gaaljecel markii loogu tagay Beri Weyne, waxay yidhaahdeen: "Annagu dagaalkan qaab aan u galna ma naqaan, dagaal qabiil ma aha." Oo dagaal qabiil wuxuu ka biloobma waa la yaqaanaa, biyuu ka biloobma, baaduu ka biloobma, gabaraa la kufsaday, waa la isdilay, midna ma ahayn, isbaare iyo siyaasadu ka bilowday. Warkoodan wuu caddaa. Horey u yidhaahdeen: "Koonfur Galbeed haddaan kursina laka siinin, bahash way soconaysaa, jidgooyaan samaynaynaa, Baydhaba Buurhakaba Wallaweyne looma socon doono." Dhexda nabadoon magaca la yidhaha waxa weeyaan qofka nabad buu raadiyaa, colaad ma raadiyo. Nabadoon marka waxaa fiicneed nabadda inay wax ka doonaan oo ay ma garanaysaa ay ka qayb qaataan, aad bay u fiicnaan lahayd. Laakiin haddii ay yidhaahdeen anugu kama qayb gelaynan, la khasbi maayo biidni alkariim, insha Allah dalkaana nabad buu iska noqon doonaa. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo maamulka Koonfur Galbeed, madaxda sharafta le ay soo direen qoraahda ka soo yeertay. Aad baan usoo dhaweynay, wayna ku mahadsan yihiin, mana ilaawi doono. Taariikh ayaan ku qornay, maxaa la yidhahdaa, baal dahab ayaan ku qornay, mana ilaawi doono. Ciidamada la qori doono inay ahaadaan ciidamada sida sharciga iyagaba ay sheegeen waafaqsan, in laga ilaaliyo ciidamadaas in ay soo dhexgalaan ciidamo kale oo aan deegaanka ka tirsanayn. Si kastaba ha lagu keeno, aslama in laga ilaaliyo deegaanka ciidan isaga uu leeyahay in loo qoro sida ballantu ay tahay.
Ama ay dowladda Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday, taasna aadaan usoo dhaweynaynaa. Shacabka reer Wallaweyn waxaan ugu baaqaynaa in mar walba nabadda la ilaaliyo, nabadda la qaato. Waxaa kaloon leenahay in, ma garanaysa, ciidamadaas laga qayb galo, la buuxiyo. Xilligii maleeshiyaad beeleed waa laga soo gudbay, nidaamkii dawliga markaa lacagta la saaray, inay nidaamka dawliga ka qayb qaataan, ma garanaysaa, dhallinyaradooda waxbaratay iyo kuwa kaleba inay, ma garanaysa, nidaamka dawliga ah ay la jaan qaadaan ayaan iyagana ugu baaqaynaa. Waxaa kaloon leenahay, waxaa meesha shalay daraad la soo dhaweeyey guddoomiyihii degmada Wanlaweyn in muddaa ku maqnaa Baydhabo. Dadaa waxay sheegeen, waxay yidhahdeen odayaashii ka mid ahaa shalay hadlay reer Gaal Jecel iyo xildhibaankoodii daraad hadlayba, waxay yidhaahdeen waa dembiile. Dembiga iyaga ma qoraan. Dembiile waxaa ah ninkii Hiiraan ciidan ka keenay, Jowhar ciidan ka keenay, yidhi magaalada Wallaweyn dadka jooga ku baabi'inaya, kuwaasaa dembiile ah. Mar kalena waa ku celinaynaa, waana baaq, waana ku celinaynaa. Haddii wada hadalka loo galayo sidii loogu talagalay la rabo in la galo, inaysan ahayn odayaal labada dhinac ka socda, balse uu yahay dagaalkan dagaal siyaasadeed uu ahaa. Raggii abaabulay ee meediyaha warkooda uu ku jiro oo caddaystay waa Jeesow baa kowka ah, kala dira ku xiga, in miiska ayaga ay dhinac ka soo fadhiistaan. Weliba dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, xildhibaanka annaga waxaan u haysanay inuu yahay xildhibaan qaran, ixtiraam buu agteenu ku lahaa, laakiin weli wuxuu usi tabaxeydanayaa inuu dagaal qabiil sii huriyo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka arrintaa in xildhibaanka lagala hadlo ama si un la yeelo, haddii kale in sharciga la horkeeno, ma garanaysaa, xasaanadda aan ku ilaalinayno, aan ku ixtiraamayno, in ma garanaysa laka xorriixiyo, uu noqdo nin baa abaabulo dagaal aan u aqoonsano. Haddii kale waxaan leenahay xildhibaana iimaanka ha ku galo. Haddii kursi aad raadinaysay, kursiga xilligii lagu heli jiray dagaal qabiil iyo dadka la baabi'inaya waa laga soo gudbay. Dadkaagana ha baabi'inin, dadka dariska muslimiintana ha baabi'inin. Sidii Ilaahay kugu qadaraad ku heli doontaa. Waxaan ku leenahay nabadda ka qayb qaado. Hadalka waa ku dheeraaday biidni alkariim, insha Allah. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, shacabka Wallaweyn waxay muujiyeen dareenkooda, waxay muujiyeen rabitaankooda, waxay muujiyeen wax ay xaq u leeyihiin. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaba in la taxgeliyo shacabka codsigooda iyo dareenkooda iyo rabitaankooda, in la taxgeliyo loona ogolaado, ayna dhicin dhibaatooyinkii 30-ka sano ku socday inayna dhicin, ma garanaysaa, iyagoo waxooda loo madax banaaneeyo biidni alkariim. Dadkaas waa dad dowladeed, waa dad nabadeed, waa dad beeraleya, dad shid iyo dhibaato maaha, dad deegaankooda ka baxayana maaha. Guryahooda loogu soo raraa dhibaatadii wax walba loogu keenaa. Intaa ka badan way dulqaadan waayeen. Maanta Ilaahay mahadi, alxamdulilah, if baa u soo baxay, dowlad baa u dhalatay, dowlad waxaa u dhalatay, ma garanaysaa, Koonfur Galbeed wadanahooda iyo u istaagtay iyo madaxdooda aad bayna ugu mahadsan yihiin. Hadalkaygan intaasan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Awalan, dhammaan inta fadhido oo shan caleemood ah, odayaashoodii, nabadoonadooda, caaqiladooda, ugaasyadooda iyo inta yacni fadhigan fadhido, dhammaan waxaan leenahay waa salaamantihiin. Waxaan kaloo hadda halkan baaq iyo aan u baaqaynaa oo salaan iyo bogaadin aan u diraynaa, haddii Alla yidhaahdo, dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo dadaal dheeri ah ka sameeyey dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn, oo dagaalkaasoo ahaa dad degaankoodii degan oo lagu soo duulay oo yacni dulmi oo weliba garab leh oo niman siyaasiyiin ka dambeeyaan ay ka shaqeeyeen. Marka runtii, maadaama dowladda federaalka ay ka geysatay in dagaalkaas la joojiyo iyo dowladda Koonfur Galbeedba, waxaan leenahay waa ku ammaanan yihiin. Waxaana leenahay arrintan hadda baaq iyo waxaan u jeedinaynaa inay arrintaasna ka shaqeeyaan. Inta dhimanna dadkaas reer Shan Caleemo waa dad nabad jecel oo ummad kastaba soo dhaweynayo waaye, dad reero dulmiga ma aha. Marka waxaan leenahay ummadda ka shaqeynaya dulmiga, dulmigaas ha iska daayaan. Tan kale, waxaan soo dhaweynaynaa maamulkan ama dowladda Koonfur Galbeed dadkay soo dirtay oo wasiirada ah ama wufuudda ay soo dirtay ay ka shaqaynayaan in degmadaas loo sameeyo maamul jira Oo yacni sidiisaba oo inay ka shaqeeyaan oo ay runtii maamul wanaag oo ummadda deegaanka ay degan yihiin, khaasatan Shan Caleemood ay ku wada dhan yihiin, inay u sameeyaan. Tan kale waxaan leenahay ciidankan oo hadda dowladda Koonfur Galbeed ay rabta inay samayso waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ummadda Shan Caleemo inay ka qayb galaan shantaas ciidankaa la samaynayo, inay ay diyaar u noqdaan, ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey madashan qiimaha badan oo sharafta leh. Annagoo nahay odayaasha ka soo jeeda deegaanka Wanlaweyn ku sugan magaalada Muqdisho, nabadoonnada, ugaasyada, samadoonnada, waxay u kulmeenna waxay tahay waxyaalaha ka dhacayo deegaanka Wanlaweyn in muddo ah ay soo socotay. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan u mahad celinno ka jawaabadii laga soo jawaabay baaqii aan u jeedinay dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uul ka ah waddanka Soomaaliya, khaasatan dowladda dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed oo madax u yahay Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin ka jawaabista aad ka soo jawaabteen baaqii odayaashii Shanta Caleemood, deegaankooduna uu yahay Wanlaweyn. Aad iyo aad baa u soo dhoweyneynaa. Waxaan rabaa marka, sida la wada ogsoon yahay, dowladdan Soomaaliyeed dowlado fara badan ayaa ka horeeyey. Weligeed ma dhicin dowlad federaal ah wafuud ka socota oo arrimaha deegaanka Shanta Caleemood deggen oo ay ka degayso ereboodka Baledogle u socota matalaad ay mas-uul ka yihiin deegaankaas u socdaan ayna tagayaan inay mas-uul ka yihiin, inay ka jawaabaan Wanlaweyn ay ka khudbeeyaan. Waxaan rabnaa marka arrimahaas annagoo daba taagan aana tigraacayno waxyaalaha keenay in wafuud maantay ka socda Koonfur Galbeed ayna yimaadaan Wanlaweyn, inaan taageerno, aan soo dhoweyno wafuudda kala duwan, wasiirada, xildhibaanada aan soo dhoweyno. Midda kale, waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ku sugan degmada Wanlaweyn, sababta ay tahay, sida horeyba u sheegay, ma dhicin wafuud kala duwan maamul goboleed ka socda, wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama horeysa u dhicin, baahina ay ka jirtay, wax badanna la tabaayey, in laga faa'iidaysto imaashahooda, in laga faa'iidaysto waxyaalaha ay ku baaqeen sida ciidamo dhisidda, nabadgelyada, in laga faa'iidaysto dhallinyarada, odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada, in arrinkaas loo wada istaago. Waa idinku boorinaynaa. Codkaayna haddaa maqlaysaan, arrintaas ha laga faa'iidaysto. Horey idinma soo marin jaanis iyo fursad maantay oo gurigiinnii dad mas-uuliyiinna oo mas-uulna idinka ah ay idinku yimaadeen, aadna soo dhoweysaan. Arrintaas in badan in la soo dhoweeyo, la tixgeliyo, muxuu ahaayey, wax badanna laga faa'iidaysto. Midda kale, ma xasuusto inta ani aan jiro deegaankaas Wanlaweyn dadka ku abtirsada khilaaf ama dagaal ama dhac ama boob uu ka dhacay dhexdoodii ergooyin loo diraayo la heshiisiinaayo ma arag mana maqal.
Marka waxaan rabaa dadka walaalaha aan nahay, dagaalkan meeluu ka soo bilowday dad baa u sabab ahaa. Dadka u sabab ahaa qolona waxay ku jirtaa dowladda Soomaaliya, qolona waxay ku jirtaa maamulka Hirshabeelle. Haddii idinku aad tihiin dad mas-uuliyiin ah, haddaad tihiin mas-uuliyaddaa qaadeen, qabaa'il ummada qaadin, waxaad u qaadeen ummadda Soomaaliyeed inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad nabadda aad soo dhoweysaan, in dhibaatada la joojiyo. Mas-uul baa tihiin, xil baa idin saaran. Maalin maalintaan ahayn waa la idinkula xisaabtami doonaa. Ogaada, xisaabta ha lagu daro. Marka warka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan warkaygu ku soo gebagabaynaa ummadda ku nool sheer Shanta Caleemood, Wanlaweyn, maanta fursad iyo jaanis oo gurigiinna Ilaahay idinku keennay aad u soo dhabar adeegteen ayaad haysataan. Waa inaad ka faa'iidaysataan. Wax badanaa la abursanaa, wax badanaa loo baahnaa. Arrinkaani horay uma dhicin. Jaaniskan in laga faa'iidaysto, annaguna garabaad idinku nahay, waa idin garab taagannahay, hiil iyo hoo intaba. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Arrintan ha laga faa'iidaysto. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Gaaga inta may shir jira idinka qabanay haddii una ana beella Shanta Caleemood, baaq oo sukuweeri shali oda dhaqameedyaal beesha reer Gaaljecel iyo xildhibaansho. Waayo annaka Shanta Caleemood malni og dagaal, malni og isbaaro. Heer may daarnay isbaaro cunugii dhikidana awshi liin hirhiro gacantiska dilidoo daarsiini. Isbaaro horna man dhikina, haddana man intaalo. Beerta reer Gaaljecel, beesha reer Gaaljecel oo hadda sukuduuli Hirshabeelle ciidamadii la sheene Aamin Jeesow, ciidamadii isbaara iska qabsadeen ka dagaalameen enaa usu soo baho bala dowla koy nkooyo oo dhihi maanaa hadafkii ana siinshaandhida wili ma daarne mayna isdagaalasaan. Isbaarada markaasaa liinqeebiyi indhiki laba dhinac may dhiiday inaa ninka la dhahaa xildhibaan kala diray inaa Daafeed kooyo kahanji waa caargada oo dhaho may ku dhikayaa diilinta aqaanin Koonfur Galbeedna haddii oo na aqoonsado wayto jidka Buur iyo Daafeed may ku dhikaanee siraadka qiyaama malmara doono habeenkii aragna kufsadaane wixii aragna dhiyaane in suurtagalli. Dagaalkana bilaawday, dagaalkana may ku dhiyay sabab oo ah Daahir Aamin Jeesow iyo ninka la dhahaa kala dire Sanatara Naciima iina oo oonu dhaxa jirnay haweenka macnaha gargaar waaye, nasteexo waaye, iina may daba katay nimankii iyo mooryaanta ahayd. Annaka hadda odayaalka shalay may ku dhagaanay inaa layiin dagaalka shirnabadeedkan ku socda Daafeed ma isku qayb galaano haddii unana beersha Gaaljecel, haddii isku qayb galaana beela Hawiye. War unu Hawiye dagaal mano dhahoyo, xaduudaa lena xaduud ma iska haysano, walan iska haysan Ilaah abuurda ma jiro, isla degaan isla guuraan beela Gaaljecel. Nimanka oo manaa may la dhex jiray nin hadda kor la dhihi jiray Gaaljecel la dhex jiray Rafaaraha Jeelle fidnafooda looma fiiqa la dhihi jiray Rafaaraha Jeelle ku fidnoobeen Faaraha Jeelle na iyaal dhalay ahay wal dhab hal dilo hal dhabo gadaala may nimaday soo weele may unku baaqaanee beela walaalahayn oo reer Gaaljecel nimanka wal inin toraan oo kuraasta ka fadhiyaan oo badda fiiriyaayaan weelo inin roogna maana dhulkaas waxarto inin daaqaan ina inin awaawulna degaan darisayna waa niman iyaga daaqsato waay. Aniga dalkii walina daaqsan hadda ka hor nin Gaaljeelka fiir Ilaah abuurda ma jiro, beertii daaqo faataha sheenaayo miis haysane. Laakiin nimanka siyaasadda oo wadadan oo uriyo hayaan oo kelmadaha la wada raadiyaalka inta suku warmaa miidiyaalka oo macnaha war oo aljeclaadaan ku waramaayaan. Halamay ku dhagay ninka la dhahaa Jeesow usagoo leeyahay macnaha guddoomiyaha degmada iyo wada hadalkiisa ku qayb gali oo dembiile ah ay ku weeli dembiile guddoomiyaha ay ku weeli dembiile ma soo duulne liska duuli. Walaalaha Gaaljecel niman walaale waayna daaqsata iyo deegaanka shalcina daaqsato ita daaqsata markiin diidan kan adaki dulmiyo hayo oo hadda ku waramuu hayo idaacadoo leeya macnaha shirkaas ma seedaano usumeelaasi unugna binaan muku jiifo hool biilaan muku e rafaadkaas mahayo us anjeeradiisa marag inka jirta. Hadda may unku baaqaane Walaalaha reer Gaaljecel oo daaqsanka ah, daaqsanka cid indiidan male. Horna daaqsan maka dagaalne, haddana dagaalka ma ku bilaabana daaqsan, ma ku bilaabana waraab, may ku bilaawday isbaaro. War isbaar unugayna ba inta in qabana aawsha in hiruhayna diluhayna unugan adii dhalay haa isbaaro roogi hal dilo la diluhay adina may suun ku horaasay maanan maynas Hirshabeelle. Horta may aad iyo aad ku xugnaa ciyaal oo laka barbaaraya isbaaro oo cid ka biilaayaan, aad iyo aad aan ku xugnaa. Midda kale, dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalkaba may sun dhawaayaane in dagaaladii markay dhiyeen oo dowladdii federaalka ciidama meele endarti dhadhaxaadeen samayte, inkastoo markii oo guddoomiyaha seedi kadib oo ciidanka laisku qaaday caaga habeen lix tuula lanoo gubi, aad iyo aad aan ku xugnaa. Haddii dowladda inkoynagna malnoo gubi lahayn. Marka hadda ma in sheegaanee dowladda Koonfur Galbeed aad iyo aad yaan mahadsanta, odayaalka, nimanka la soo diri, wasiirada, xildhibaanada, malaaqyada, maasha Allah, aad iyo aad iyo inka faraxsagna. Dowladda federaalka iyana kaalin hogley ku qaadatay meel ciidamo jeeytay emergency, iyadoo cid iyo qabiil ku daba galaan iyo xabad joojin samaysay, maasha Allah, ka taageersagna. Laakiin midda kale, walaalaha Gaaljecel baaq nabad iyo indire annagoo laha war nin oo sar fuulo mukeef inshadinya insiin dhibaatoynay oo weel an qabne, waxar an qabne. Midda kale, nimanka beella shanta caleemood, odayaalka oo wafdiga oo soo dirta dowladda Koonfur Galbeed, warsho hala ayido dagaalna igaar kadhimida maana mika dhalada dagaalkiina hal joojiyo. Baaq nabadeedka dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka sheeneegna hal qaadado, hal xumbaaro, taas iyo siinka gowaawayaana. Degmadana haddii marba awalba wixii noo maqanayo, haddii Ilaahay sinan dhaliisiyey, haddii ciidamo oo beele indhalati oo hadda leen maqa aawen, ciidankaas halku qayb qaadado sidii aan ka dhaqsiyaha badan xilligii dowladda oo soo codsato walaagii hal gudbiyoy, maasha Allah. Midda kale, weliba may kinagnageeye oo kinagnageeye kala dira iyo Daahir Aamin Jeeso, walaalahan reer Gaaljecel daaqsin isin tirnay, daaqsin isin tirnay, waayo una isin dhaxdayno. Fiiri, garaa jire waa muta'eel wanyeer digilwa fahmoyte gowni iyonay taw gobolna herirow Gaaljecel waa degaa gara aga gadab ule iyo dhex jirnay. Hadda adagoo soo dhaaftay dhul gara waanba tiisa soo dhaaftay, ceelagoo soo gudubtay, may fuduu hayta in aada oo la haato warta Shiinaha iyo Baladowl intii indho hayto. War walaa birsho maskaxdaa diidaas muslimkana aldulmiinay annaka cid minka hadgudubaan dhiig muslimna agon raarlama ku ino, laakiin may unku degaanee walaalayaalkan reer Gaaljecel war soohin ma noo dhahoyto dhulka oo hadda oo iska haysano koofe waaqooyi ma oo jira gara.
Inta waxaan baaq oo nabadeed waxaan baaq ugu jeedinaynaa anagoo ahay nahay akhyaarta iyo odayaasha oo dhaqameedka shanta caleemo aan u wada dhannahay. Waxaa waaye waxaana soo kiciyey shir jaraa'idkii oo shalay oo beesha Gaajecel oo qabteen, ay dhaheen dagaal ooga waaye, dembiilo waaye. Guddoomiyaha Maxamed Siidow waa ninka hantidooda iyo maatadooda badbaadiyey oo mataqaana adeeg wax la taaban karo ma laho uu dhahay. Waxaa waaye sideedaba nimaan xildhibaan aan qabin ma jirto. Waxyaabaha oo qaabka daran, asluubta aan lahayn, diintana aan qabin oo ku kacayo mataqaana adeeg Amiin Jeesow, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaa waaye waa lagu fiirinoyaa waana lagu daajinoyaa. Waxaan kuugu darajaynay oon kuugu karaamaynan waxay tahay adiga ma ahan. Waxaa waaye dowladda federaalka Farmaajo iyo dowladda Koonfur Galbeed Lafta Gareen aa meesha madax ka ah. Marka annagana dadka madaxda loo yahay ayaa nahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkaas oo mataqaana madaxooda lagugu fiiriyey nin kuugu dayda ma jirto. Haddana waxaa waaye anaga diyaar waxaan u nahay in aniga dhiig islaameed aan mataqana xalaal aan ka dhiganin. Ninkii aniga nafteena iyo maalkeena oo mataqana usoo baxnay waa iska dhicinaynaa. Inaan iska dhicino aan habeen iyo maalin aan u taagannahay. Marka walaal, waxaa waaye aad iyo aad Ayaan ugu xunnahay waxyaabaha been abuurka oo mataqaanaa adiga aada wadid. Nin nin ka cabsaahay maanta ma jiro. Nin nin oo mataqaanaa adiga oo mataqaanaa adiga gardaraysanayna uma dul qaadan karno haddaana nahay dadweynaha ka soo jeedo oo u dhashtay Shanta Caleemo Walaweyn. Marka waxaa waaye, insha Allahu tacaala, nabad kheyr qabta Allah ha keeno. Haddii la waayin, waxaa waaye balaayo haddii kusoo abbaarto meel loogu baxsanaayo ma jiro. Laakiinse ninka guddoomiyaha oo mataqaana adiga oo qaranka soo doortay, Maxamed Siidow, aa guddoomiye ka ah meesha, ma fahamte? Ninka maatidiini iyo wixiina badbaadiye waaye. Markaasaad waxaa leedahay dembe oogaha waaye, dembiiliyaa la keenay. Marka aniga beel beel ku duulaysa ma naqaano. Ismilaahi ilmaheena aan isbaarada aan u diidnay. Marka waxyaabaha qaladka eh dowladda waxaan ka codsanaynaa federaalka inna laga ilaaliyo. Hadday kale ay ahayn oo intaan adiga aan ninkaas oo la celin karin, waxaa waaye waa la iska celinaa. Nin nin kale xenaya ma jiro. Marka waxaa waaye, insha Allahu tacaala, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkayga meeshaan ku baxay aniga.
Dhammaan waa salaamantihiin walaalaha mees fadhiyaan oo beelaha Shanta Aleemo, ogaase, nabadoone, samadoone, dhammaan waa idin le assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshan waxaa u fadhinaa baag soo jeedin ah. Waliba dagaal badanaa ka dhacay. Dagaalkaasi oo hornaan dad siyaasiyiin ah, dad oo ciidamo oo laga keenay oo Hiig Shabeelle oo la keenay, isbaalooyin loo dhigay. Dagaal saasaa ka bilaabay. Dagaalka muddo badanaa socday. Alxamdulilah, golaha dagaalka waa istaagay iyo aad oo ugu mahadcelinayno dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed gacan weyn oo ku geysteen. Taasna Ilaahay maxadiis, alxamdulilah, aad u soo dhaweeynaa. Tan kale labaad, waxaa aad ugu baaqaynaa dadka odayaasha oo fadhiisteen, dad odayaal ee nabadoon iska sheegeen oo yidheen dadkaasi meesha fadhiisteen degmadaas oo muqusay shaqi ku leeyihiin male. Ninkii waxa loo dhiibo, ninkii loo dhiiwaado, ninkii kale waxaa ka tashanaya dadka deegaanka iska leh. Nin oo degmadiis oo joogi isu abduub lagu wada had degmadiis oo kusoo laabta oo ninkaas hadiiba oo ninkaas meesha la keenay waa wal hadal una galayna male. Taas waa arrin oo aad u qaab daran. Midaas mid ii qusaysana ma aha. Si runtii haddii laga hadlo, dad odayaal haddina waxay sheegeen odayaashii haddii fadhiisiin waxaa u fadhiisinaynaa howey iyo Digil iyo Mirif una walaalaan howey una wax dagaal naga dhexeeyo ma jiraan. Hase aadee laba oo waxaa dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Niman oo ka imaaday Hiir Shabeelle ah, ninka la yidhaha oo kala diri, waa ogtihiin hadalladiis iyo waxa ka hadlay dhammaan wax oo wax qarsoon maahan. Sidaas darteed waxa uu baaqay walaalayaal, wax loo baahan yahay meeshaan dubashiishan loo baahan yahay deegaankaas, dad deegaanka leh iyo dad waxaa nahay daaqsin ah. Daaqsinka cid kuu diidin ma leh. Waxaa la diidaya dulmiga in oo ciidamo aawisley oo la keenay meesha, isbaala la dhigo, gabdhaha la kufsiyo, wax badan la sameeyo. Taasina mid oo cid oo raalka nageys male, taasina ma yeelayn. Una nabadda diyaara unahay. Haddii diidaan cid macnaa gacmaha oo laawanaysa ma jiraan. Walaala waxaa leeyahay mar koowaad, mar labaad. Tan kalena waxaa u sheegayaa ninka la yidhaha Xildhibaan Amiin Jeesow, waxa uu haysan in uu yahay xildhibaan qaran ah, waxaa naqday xildhibaan oo qabiil ah, isoo deegaan dowlashiisa oo tahay Eel Adde ah, degmada Wanlaweyn wax ku quseeyo ma jirto. Maadaama dadka walaalis oo daaqsin oo meesha u joogaan, in oo dadkii walaalaha daaqsinka u joogaan rabaa in oo barakiciyo, taasina dan ugu jirto. Waxa le walaal lan xildhibaanaa tahay, mas'uulaa tahay, hadalka ay ka hadlayso waa le u fiirso marka koowaad, mar labaad. Tan kalena walaalahan heer Koonfur Galbeed aad u soo dhaweehaynaa wafdiga oo meesha imaada. Alxamdulilah, aad iyo aad waxyaala ii samey aad u mahadsanyiin marka koowaad, marka labaad iyo madaxweynaha oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Walaalkan aad iyo aad waa loo baahan yahay. Deegaankaas isa mas'uulka yahay maal mas'uul lamada maal shay oo sahli maahan, waa shay oo qaale ah. Dhammaan waxaa le walaalayaal waa maxadsantiin, soo dhawaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan u malaynaa ujeeddada iyo nuxurka meeshaan maanta loogu soo kulmay wax badanaa la faahfaahiyey waana la caddeeyey. Hadalka intiisa badnaana waxaa qaatay walaalihii sharafta badnaa oo meesha ka hadlay. Waxaan rabaa keliya marka ugu horeyso inaan hambalyo diiran aan u diro dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sareeyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo u diro sidoo kale iyagana madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, dhammaan iyo inta ka qayb qaadataba, yacnii isheeg dhibaatooyinkii ka dhacay Wallaweyn gurmadkeedii iyo dhiig joojinteedii. Run ahaantii, markaan xaqiiqada aan ka hadalno, Wallaweyn markii dhibaatooyinka ay ka dhaceen, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay kadib aan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka tallaabadii ay qaaday oo horena aan ugu mahadinay ee ahayd in ciidamo ay meesha ay geeyaan, dagaalkana ay joojiyaan. Waxaa xigtay in wafdi aada u qiimo badan oo ay isugu jireen Koonfur Galbeed iyo federaalka in ay maaragtay isheeg Wallaweyn ay tagaan, ayna maaragtay isheeg ay la kulmaan odayaasha waxgaradka labada dhinac meesha ku dagaalamay. Dadaal dheer kadib, Ilaahay wuxuu suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala in meeshaasi ay kasoo askunto xabad joojin. Xabad joojintaasoo mararka qaar cillado ay ku imaanayeen, sababteeduna ay lahaayeen dhinac ka mid ah dhinacyadii meesha ku dagaalamay. Annaga markii arrimahaasi ay dhaceen, waxaan dirnay baaq oo ku aadan habka ugu habboon oo ay tahay in loo wajaho arrimahaasi. Baaqa aan dirnay wuxuu ku wajahnaa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed labadaba, oo aan ugu codsanay in ay u soo diraan dadkii mandate-ka ama sharciga u lahaa in howlahaasi inay galaan, oo ay ugu horeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale wasaaradda amniga qaranka ama wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka federaalka. Baaqii Ilaahay mahadiisii, Ilaahay wuxuu suurtogeliyey 2 bilood kadib in hadda baaqa asaga ah laga soo jawaabo. Waxaana ku mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadintiisa kadib maamulka Koonfur Galbeed oo ugu sareeyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo uu soo diray taariikhdu markay ahayd 24-kii, taariikhdu markay ahayd taqriiban 27-kii bisha hadda aan ku jirno, bisha lixaad, Juun, oo uu soo diray wafdi aad iyo aad u heer sareeyo oo weliba ku qotomaya arrimaha jiro, dadkii yacnii sharciga u lahaa in ay maareeyaan. Wafdigaasoo ay horkacayaan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga, sidoo kale saraakiil sarsare oo xagga ciidamada ah oo ugu horeeyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wafdigaas ballaaran inaan u mahad celiyo juhdigii iyo dadaalkii ay galeen, ay ku yimideen degmada Wanlaweyn si ay u baaraan, si qoto dheerna ugu baaraan degaan, isla markaasna ay u wajahaan waxyaabaha meesha jiro iyo baahiyaha jiro iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo intaanan gudagelin shacabkii faraha badnaa ee ku noolaa degmada Wanlaweyn oo xaqiiqda marka laga hadlo shucuurtooda muujiyey, sida lagu yaqiinana oo ama caadadooda ay ahaydna ay si fiican u soo dhoweeyeen wafdigaasi intuu ka koobnaaba. Intaa kadib, waxaa aad iyo aad wax la xusa in la xusa mudan wafdiga shirkii ay ugu horreeyeen ay la yeesheen odayaasha iyo waxgaradka iyo nabadoonnada iyo siyaasiyiinta deegaanka.
Shirkaas oo ay iskula falanqaynayeen baahiyaha jiro, weliba si aad iyo aad ah waxaa ii soo jiitay yacnii hadalkii uu ka jeediyey halkaasi wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed. Waxaan ku leeyahay mahadi ha kaa gaarto Ilaahay kadib. Wasiirka wuxuu sheegay ujeedka ay u yimideen inay afar qodob ay yihiin. Qodobka koowaad, hagaajinta maamulka degmada. Labo, abuuris ciidan ka shaqeeya amniga deegaanka ama degmada, ciidankaasoo ka imaanayo gudaha degmada ama gudaha deegaanka Wallaweyn. Saddex, hagaajinta maamulka dhaqaale ee deegaanka ay ugu horeyso in la baabi'iyo isbaarooyinka ka jiro deegaanka oo sharci darada ku dhisan, cid waliba ha dhigatee, isla markaasna lagu beddelo nidaam dawli ah oo maaliyadeed oo maarayn karo canshuuraha deegaanka uu leeyahay, kadibna nidaamkaasoo dib ugu soo celin doono deegaanka horumarintiisii. Qodobka afaraad wuxuu ku sheegay nabadeynta iyo wadahadalka dadka meesha isku haysto si cadaalad ah in loo qaabili doono. Intaasba waxaan leeyahay wafdiga qiimaha badan, Ilaah baa idin waafajiyey, waana arrimihii nidaamka dawliga lagu yiqiinay. Zamankan dambe sidii dowladdii Soomaaliyeed ay u burburtay, waxaa soo ifbaxay arrimo badan oo ay ka mid yihiin mararka qaarkood qof mas'uul ah haddana aanan garan karin xilka uu haayaba ama waxa asaga ma aragtay isheeg oo u xilsaaran yahay. Mararka qaar waxaad arkaysaa nin mas'uul wasaaradeed ah ama mas'uul meel kale ka ah bad aan loo dirsan faragashanayo. Xaqiiqdii runtii marka laga hadlo, waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen waa nin waaya arag ah, aqoon-yahan ah, sharcigana dabaqaayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxaaga Allaha raajiyo, guulayso. Intaas kadib waxaan rabaa arrimaha ciidamada inaan wax ka taabto. Zamankan dambe waxaa soo baxay oo soo badatay ciidamo dad hadaf gaar leh abuuranayo, ciidamadaasoo lagu magacaabo Macawisley. Annaga bataatanba ma aqoonsano wax la yidhahda ciidamo Macawisley. Dalkan wuxuu leeyahay sharciyuu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay, dowlad u shaqaysuu leeyahay, institution lagu soo heshiiyuu leeyahay. Dastuurka dalka u degsan waxaa ku qeexan dalka Soomaaliya inuu leeyahay afar ciidan. Afartaasoo ciidan oo ay kala yihiin ciidamada qalabka sida oo militariga ah, ciidamada booliska, nabad sugidda iyo ciidamada asluubta. Wixii ka baxsan sharciyan, sharcigana wuxuu aqoonsan yahay, annagana sharciga aanan ka weynin waxaanu aqoonsannahay isbaaraley ama qarandumisaan dhihi karnaa. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan dadka mas'uuliyiinta ah oo noocyadaasi ku qaraabto, waxaan leenahay ka waantooba, ka waantooba oo ka waantooba, ka waantooba. Sharciga si kastood ugu tumato maalin bay imaan doontaa lagugula xisaabtami doono. Haddii adiga aad geeriyootadna ogow, amaam Allahi subxaana wa tacaala qiyaama lagugula xisaabtamaa. Haddii aad nooshahayna, insha Allahu tacaala yowm min alayaam waxaad mutaysan doontaa xisaabtankii dhabta ahaa. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa in deegaanka Wallaweyn loo sameeyo ciidamo ka soo jeedo dadka deegaanka ah, waana wax ay xaq ay u leeyihiin sida deegaanada kaleba ay xaq ay ugu yeesheen. Dowladda muxuu ahaa Koonfur Galbeed waa arrin weyn muddo dheer laga sugaayey.
Maantay soo ifbaxday, Ilaahayna ka dhawaajiyey. Waxaana ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay ka dhabeeyaan si loogu kaaftoomo maleeshiyaadka meel walba daadsan. Waayo waxaan ognahay maamul goboleedyada dalkoo dhan inay leeyihiin ciidamo lagu magacaabo ciidamada daraawiishta, ciidamadaasoo deegaanada ay ka dhasheen ka soo jeedaan, isla markaasna u xilsaaran difaaca dalkoodii iyo amniga meesha ay joogaan. Annagoo marka xuquuqdaasi ayaan qaybka leenahay, waana markii ugu horeysay oo gobolka Shabeellada Hoose loo soo daadajiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasiirada joogo Wallaweyn inaysan ku ekeen Wallaweyn keliya, deegaanada Shabeellada Hoose oo dhan inay u daadegaan, degmooyinka ay ka kooban yihiin oo dhan. Waayo dhibaato fara badan ayaa ka jirta, waana wada ognahay, isbaarooyina wada daadsan. In yacni ii sheeg hooshaasi ay noqoto howl baasan oo degmooyinka oo dhan loo samaynayo si deegaan walba ammaankiisa uu u sugnaado ee dhibaatadana loogu dulqaado. Isla meeshaas waxaan ka iftiiminayaa, waxaan ka digaynaa in wax badan, wax badan, wax badan laga digtoonaado inay ku soo hoosgambadaan dadyow meel kale ka yimid, dana gaar ah ka lah in ciidamadaasi ay ku dhex milmaan. Waa ka digaynaa arrinka asaga ah, ha laga feejignaado, ha laga feejignaado. Yacni ma ahan yacni sheeg inaan annaga aan wax u meerinayno xukuumaddayna sharafka badan oo Koonfur Galbeed oo mas-uulka ugu sareeyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdiga hadda joogo wasiirada hogaaminaya, inaan wax u meerinayna maahan, laakiin xusuusinay naga tahay, ayaga og ayaan haddana xusuusinaynaa. Waxaan rabaa intaas markaan ka gudbo, waxaan la soconaa in muddo ahba waxaa soo socday wadahadal oo marba heer soo maraya. Wadahadalkaasi waxaan u malaynayaa markii ugu dambaysay bishii Ramadaan markay soo gashay, waxaa loo ballansanaa bisha Soonfureed bilowgeeda horaa loo ballansanaa, ma aysan suurtoobin. Hadda waxaa muuqata wafdigan qiimaha badan oo heerka sare ah joogo inay waxyaabahay u yimideen number one ay ka tahay wadahadalkaas iyo dadka sidii loo heshiisiin lahaa. Waayo taasi waxaa tusaale u ah wasaaradda hadda loo soo adeejiyey, wasaaradaha loo soo adeejiyey inay yihiin siiba wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda shaqada ku leh. Annagana wax badan aan codsanay oo baaqna aan ugu dirnay dowladda Koonfur Galbeed. Wadahadalkaas markaan iftiimiyo, waxaa jiro, waxaan malaynayaa shalay inay ahayd, nin xildhibaan ah, federaal ah, oo wax badan magaciisa meesha laga dhawaajiya, laakiin aanan jeclayn inaan magaciisa sheego, in uu ku hadaaqay erayo oo haddii dib loo raaco xagga sharciga ah asaga laftiisa dhibaato fara badan ku abuurayso. Ereyadaasoo ah dowladda Koonfur Galbeed oo ku tilmaamay dad wax baabi'inayo, burburinayo, kumana habboonayn nin xildhibaan qaran ah inuu arrinkaa uu ku hadaaqo. Taa waxaa ka sii darneed guddoomiyihii degmada Wanlaweyn oo aan ognahay markii dagaalkii sokeeye meesha uu ka dhacay, sidii hore loo sheegay, dadaalkii iyo juhdiga uu ku baxshay badbaadinta hantida dadweynaha masaakiinta ah, in uu ijaafaystay, uu ku xadgudbay, kuna tilmaamay weliba dembiile uu ku tilmaamay. Xildhibaan waxaan ku xusuusinayaa, waxaad xildhibaan u tahay inaad sharciga dabaqdid, weliba hay-adda aad ka tirsan tahay markaan ku xusuusiyo, waa ku xusuusinaa, waa ku xusuusinaa, waxaa lagu magacaabay hay-adda sharci dejinta. Sharcigii Soomaaliya ee nidaamkii Soomaaliya dadkii maamulaya gacanta ku hayay ayaad ka mid tahay. Ereyga dembiile haddaad aqoon u leedahay, haddii kaleba waa erey aanan sahlanayn, ma ahan erey qof walba laysaga tilmaami karo. Waayo markii nidaamka sharciga la raacayo, qofka laftiisii markii la rabo in dembi lagu soo ogo, jaranjarooyin fara badan ayaa la soo maraa. Marka ugu horeysa eedaysanuu noqonaa, kadib markii kiiska lagu soo oogo, haddii markaasi maxkamadda uu ku mutaysto in wixii asaga lagu soo eedeeyey inay ku caddaadaan, markaas maxkamadii ay xukunto ayaa dembiile lagu tilmaami karaa. Kama hayna annaga wax maxkamad ah Oo xukuntay ama hataa soo eedaysay, guddoomiyaha soo eedaysay, siduu sheegay waara in loo jaro sheegay. Annaga waara meel loogu jara ma naqaan, asaga hadduu og yahay oo jeebka ugu jira asaga sheegi doono. Laakiin annaga waxaan ognahay in shaqo joojin lagu sameeyey. Shaqo joojintaasoo laftirkeeda calaama su'aal ou saarnaa, ma loo maray qaabka sharciga ahayd? Laakiin mar raba hadda inaan daba kaco. Xildhibaane, guddoomiyahaasi degmo ayuu guddoomiye u yahay, adiga kuma matalo bataatanba, shaqana kuma lihid. Degmadiisii wax allaale wixii maslaxadeedii ahna asaga ayaa u xil saaran, wax allaale wixii dhibaato ku ahna asagaa u xil saaran inuu ka hortago. Guddoomiyihii degmada oo naga maqnaa oo dib nooga soo noqdaan u aragnaa annaga. Dembiile maahan eraygaasi, waana ka dabategi doonaa meesha dembiga aad ugu xukuntay iyo maxkamaddii xukuntay ama maxkamaddii soo eedaysay meesha waaraga looga jaray adaan kaa rabnaa. Hadduu Ilaah idin arrintaasi ma la isaga hari doono, qaab sharciyadan loo wajihi doonaa. Waxaan rabaa taas markaa meesha ugu dego. Waxaan rabaa inaan sii gudugalo muxuu ahaa isheeg nuxurka kulankayni. Nuxurka kulankayni, inkastoo aan ku dheeraaday xildhibaankaasi qallaadka u galay iyo iftiiminteedii, waxaa kasii muhiimsan dad odayaal ah oo sheeganaya dhaqan inay yihiin, oo sheeganaya inay matalayaan beel, intay meel fadhiisteen ay leeyihiin annaga odayaal dhaqan baanu nahay, waxaana ka soo horjeednaa wada hadalkii socday inuu sii socdo. Weli waxaa kaaga sii daran wax aan meesha aalno been abuur ah inay sheegaan. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, haddaad tihiin odayaal dhaqan oo dhab ah, dib isugu noqda. Ayaga laftirkooda qalalaadka ka dhacay waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen dembiilihii, yacni guddoomiyihii degmada oo dembiile ah. Ayaga laftirkoodii kiiskaasi ogaada, waa laidinku wajahi doonaa. Waayo qof weliba inuu sharciga iyo nidaamka iyo dhaqanka meeshuu ku leeyahay waa inuu gartaa. War yaa kuu dirsada? Adiga dhaqanaa tahay. Haddii aad dareemaysa ama dhaliil aad qabtid sida wadahadalka iyo meesha ay ku wajahan yihiin, annagu qaabkaas iyo qaabkaas waa dhaliilsannahay, qaabkaas qaabkaas in loo wajaha ayaa nala fiican ayaa kuu furan. Laakiin xaq uma lihid inaad maaragta cambaaraysid maamul goboleed sharci ku dhisan la aqoonsan yahay, inaad tidhaahdid yacni isheeg Mayland wax la mid a waxyaabaha. Nin oday ah intaad meel soo fadhiisato aad ku dhawaaqda aad tidhaahdid magaciisa isheeg waxaan u aragnaa isbahaysi qabiilaan u aragnaa maamul goboleed sharci ku dhisan. War yaa kuu dirsa? Odayahow garo, runtan kuu sheega, waxa adiga aad tahay horta ogow, ogow, aqoonteeda yeelo. Muxuu ahaa qofka haddii hadafka isaga uu taagan yahay ama waxa uu ku magacaaban yahay uu ka weecdo, wax badan ayaa hallaaba. Soomaalida waxay ku maamaadaa culimmada haddii si qaabdar wax loogu sheego masalada way ku ciyaartaa. Walaal macaan, waxaan ku leeyahay wadahadalka waa noo dan, waa kuu dan, weliba khaasatan aday dan kuu tahay, aniguna waa ii dan. Adigaa igu soo duulay, igu yimid deegaankaygii, waa kuu dan, waa ii dan. Aan wada hadalno, aan wada hadalna, miiska aan isugu nimaado. Wadahadalka waa kuu dan. Haddii aad diiddana anigu waxba kuu hanjabi maayo. Haddaad diidid dalka, haddaad diidid wadahadalka iyo in la heshiiyo iyo inaan xisaabtanno, waxaad ogaataa dalkan wuxuu leeyahay dowladuu leeyahay oo sharci ku dhisan. Dowladdaasay u taallaa oo inoo dhexaysa annagaa idinkaba inoo dhexeeyaan. Laakiin waxaan leeyahay danahayna aan wada ilaalino. Danahayna waxay ku jiraan inaan wada hadalno. Fursadda maanta taagan oo yacni isha wafdiga heerka sare ah oo qiimaha badan joogana inaan ka faa'iidaysano. Gacan dhexdhexaad ayaan wax badan raadinay. Markii ugu dambaysay shir jaraa'id aa qabateen odayaashiini, annagoo idinkaaga horeyna baaqaasi, baaqina wuxuu ku jiray in yacni gacan dhexdhexaada in la helo. Weliba waxaad toos uga codsateen Koonfur Galbeed in wasaaradda arrimaha gudaha ay soo dirto. Maanta way soo dirtay, waa ku qanci la'dahay. War iimaanka sugo, ku qanac, miiska wadahadalka imow, miiska wadahadalka imow, ogolo wadahadalka. Wadahadalka dana noogu jirto. Yacni dadku way wada dhasheen, yacni isheeg meel lagu kala tagaya ma jirto, waa lays qabtaa waana la heshiiyaa. Wadahadalka imow insha Allahu tacaala. Arrinka odayaasha taasaan kusoo gaabinaa. Hadalkayga waa soo gunaanada. Waxaan rabaa ugu dambayntii baaq inaan u jeediyo deegaanka Wallaweyn iyo dadka ku nool. Waxaan leeyahay dadka deegaanka ku noolow, fursaddii ugu wanaagsaneyd ayaa idin soo martay. Fursaddii ma aragtay isheeg muddo badan aad raadinaysaan maantaad gacanta ku haysaan. Deegaankiini guntiga u xirta, Ciidamada ay idinku talagaleen Koonfur Galbeed inay idin sameeyaan u dheganuglaada, deegaankiina laga xulaa, ka faa'iidaysta deegaankiina, difaacdo si sharci ah ku difaacda, si sharci ah ku difaacda. Taas dadka deegaanka ugu baaqa insha Allahu tacaala. Kolley waxaan filayaa deegaanka xagga odayaasha markii la yidhaahdo nabadda maba loogu baaqayaba, ayagaaba dad nabadeed ah. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gunaanodaa. Waxaan leeyahay dhammaantiini waad mahadsantihiin inta ka qayb qaadato juhdigu ku bixinayso. Waxaana rabaa inaan ma aragtay raaligelin aan siiyo mas-uuliyiinta muxuu ahaa dalka, khusuusan wafdiga qiimaha badan oo hadda jooga Wallaweyn. Mar haddaad howlgashid wafdiga, waxaan leeyahay wasiirada iyo saraakiishaba, dadku in xunna way ku jiraan, in fiican way ku jiraan, dulqaad badan sameeya, u dhabar adeega. Insha Allahu tacaala hadafka aad u timideen waa gaari doontaan. Annagana insha Allahu taala hadafkaasi garab iyo gaashaan idinku nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.